Inagoo saaxiibnay dad nin kala jeclaato oo ninkaa darteed anigana igula sii colowdo.
Dee waa kugu bilaaba.
Dee Amiiri gabadh jacaylkeedu waali uu taagan yahay bay ahayd, yacni indho aan Kooshin hayn mabay lahaynba.
Obsession.
Hodanna waxay ahayd qof keliyaata wuxuu Kooshin u sameeyey ku jeclaata.
It always will.
Kooshina dhinto. Kaasoo labadeena inaga dhex baxa, eeg labada character kaasoo ka dhex baxa mooyaane weligood saaxiibi maayaan.
Ma anaa xanuunsanayay mariid maxaad iigu lahayd?
Waxley bilaa xayadii.
Na annaga ha nagu odhan bilaa xaya, wadada daranta bilaa akhlaaqadiyey.
Iyada wax ku tuuraysaa. Waxay ku tuurtaa. Xashan mariid baa gebigeeduba.
Xashan mariid baa gebigeeduba.
De ninkaasoo yidhi ba improvise gareeya waxaan sameynaa.
Xataa filimka marka laga yimaado maalinta oo dhan baan karaya.
Laa ilaaha, horta waan arkay hadalka inaad u qaadatay personal, laakiin ma ahayn just ciriiri baan dareemay.
Midda kale cadceedda Berber waxaad moodaa cadceedda kale inay ka dhowdahay.
Saas kugu dhegeysaa. Anigu halka qolfaan ku yeeshay cadceedda darteed.
Wejigaygu laba kalar buu noqday, intii shalmada saarnayd iyo intii banaanka taalay.
Wallaahi bilaa laba kalar miyaa tiri, laba qofoo kala nooca.
Habluhu wayna wada dareemi karaan horta.
Aad iyo aad.
Amiir haddii ay heli lahayd yacni fursad kale, muxuu ahaa halka shay ee ay ku wanaagsanaan lahayd, qof wanaagsan ku noqon lahayd leila haddii halkaa fursad la siiyo ama waxaas loo sameeyo?
Haddii inay Kooshin hesho wax kale.
Sinkii uu Kooshin anoo jaamacadda laiga soo eriyey uu gacantii soo qabanay gaadhigu jiiri gaadhayay, lug baan dhaawac ka hayo, dee sidii la rabay ma aanan usii, laakiin dadku way ka heleen, qurux badnaa. Marka siinkaas baan ku celin lahayo sidii waxaan.
Anigu waxaan ka fikiraya islahaa waxaa odhanaysaa sinkii lugta lasoo jiiday. Kaasan islahaa mala dhinacba u yara nacday. Edna.
Amoon.
Soo dhow.
Waan dhowahay, soo dhow.
Daqajeelaynu in badan filinka isku soo laynay, dagaal inaga dhex dhacay, layna kala qabtay, in badan baynu soo wada shaqaynay, laakiin realityga dadku ma ogeynayno asxaab real life ku nahay. Maxaa dadku u sheegi lahayd?
Oo u sheegayaa, waxaan leenahay dad walaalaa, dad asxaaba, wax soo wada cunay, soo wada noolaa ayaan ahnay, laakiin filim marka la joogo waxaasoo dhan waa laga imaanayaa. Idinkuna dee nolosha filimkaa bay aamineenba.
Dad badan baa horta aniga igu soo karbaashay commentiga, moodayay inaan caadi ku nacabahay.
Markan mararka qaar aan muuqaalayna wada duubnay TikTokayga kala geliyo, naagtii sidan kugu samaysay, naagtii sidan ahayd, na maxaa kuuga, qaar badan baa xanaaqada.
Waan arkay, laakiin waxa dadka aynu u sheegaynaa ay tahay inay aaminaan isku mid maaha filin iyo maxaa ahaday reality. Like qofkan adduunka inaad ugu nacabto dagaalka xun ay sir baan isku shubnaa markaan filinka ku jirno, laakiin realityga dee walaalaan.
Aad iyo aad waxaan leenahay barnaamijkeena kusoo dhawaada. Waa anigii Amuun, maanta si fiican baan isku baranaynaa, sidoo kale Hodan iyo Amiirana si fiican bay isku baranayaan, wayna wada sheekeysan doonaan. Waynu gudagelaynaa su-aalaheena.
Diyaar, soo dhow.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Okay, Edna, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koobaad: maxay tahay kala duwanaanshaha jacaylka ay Hodan u qabto Kooshin iyo jacaylka Amiir Kooshin u qabto Liya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, horta su-aashaas waa su-aal laba dhinac u baxaysa. Haddaan ka jawaabo waxay noqonaysaa dee Amiiri gabadh jacaylkeedu waali uu taagan yahay bay ahayd, yacni indho aan Kooshin hayn mabay lahaynba.
Obsession.
Hodanna waxay ahayd qof keliyaata wuxuu Kooshin u sameeyey ku jeclaatay, yacni jacaylkiisii iyo dee ixtiraamkiisii iyo waxyaabahaas ku jeclaatay. Marka marnaba anigu jacaylka Amiire iyo jacaylka Hodan meel maan wada dhigeen. Markasta jacaylka Amiira ahaa dee jacayl waaliyo.
Yeah, too much.
Amiiraa xoog u jeclayd Kooshin.
Ha.
Amiirey, su-aashan aniga ku weydiinaya, ma xasuusataa ama keebuu ahaa siinkii kuugu emotionalsanaa siinankii aynu wada samaynay ee kuugu dhibka badnaa intii aynu islaynaynay, marxaladda isla soo maraynay?
Wuxuu ahaa xalqadda nambarkeedii ma xasuusto, laakiin siin aanu jaamacadda isku lena ofiska layna wada geeyey. Horta siinka imse jeer bay ku celinay, qosolun bayna qabanayay.
Su-aal baa iga soo dhex gashay, ma anaa xanuunsanayay? Mariid maxaad iigu lahayd?
De ninkaasoo yidhi ba improvise gareeya, waxaan sameynaa.
Xataa filinka marka laga yimaado maalintii o dhan baan fikraya maxay ka waday?
Laa ilaa horta waa arkay hadalka inaad u qaadatay personal, laakiin may ahayn, just waxaan jilayuun inaan qof ku xanaaqsanahay, qofkaasna aan daandaansanayo. So improvising badan baa imaaday sadka dhexdiisa, so waxaan isku dayayuun inaan like emotionka soo saaro, inkastoo aan qoslayin mar kasta, hoostuna ka qoslay, ku soo celiya, waa la qoslay, hebel baa qoslay, ku soo celiya, ka bixi weyne.
Ha, uu dhib badnaa, waayo wuxuu ahaa dad badan baa ku jiray.
Ha, aad. Ha, waana isku wada xirnaayeen dadku.
Dadkoo dhan iskugu yimaadeen buu ahaayo, mid baaba inan garabka isagoo hayaba ku dul dhamaanayay siinkii, war inanta ka foqoo balta kale u tag.
Aad buu dhib badnaa. Okay, su-aashan anigaa ku weydiinaya. Maadaama adigu aad tahay Adna, characterkaad matalaysa inay Hodan tahay, dadku badanka ma isku khaldaan Hodan iyo Adna, oo pressure ma kaaga yimaada xagga audience-ka, dadka daawanaya filimka, oo ma u maleeyaan wanaaggii ay Hodan sameynaysay inay Adnina sameynayso?
Aad iyo aad, welibana 85% way dhacdaa, oo dadku badanka waxay u maleeyaan qofkan wax jilaya waxaanu jilaya inuu caadi u yahayba, noloshiisa dhabta ay tahayba. Iminka Loolan waxaan ku matalayay dee gabadh kasoo jeeda family danyara, nolosha waxyaabo badan dee la daala dhacaysa. Alxamdulilah, caadi ahaanteyda dee qof nolol caadi iskaga nool ba ahay. Haddana mar kale waxay u maleeyaan gabadh jacayl dartii gabadh walaasheeda yacni kula dagaalamayso, dee ficiladay keenta kula hortegaysa. Marka may, Adna iyo Hodan way kala duwan yihiin, aad bayna u kala duwan yihiin. Amirey, su-aashani waxayna odhanaysaa, ka waran haddaynu taxanihii Loolan intaynu halkaa iska dhigno, caadi aynu Amiire iyo Hodan oo keliya intaynu lasoo dhex baxno, nolosha caadiga Amiire iyo Hodan mooda noolaan lahaayeenoo saaxiib ma noqon kari lahaayeen?
Dhinacna haaba u dhacaysa, dhinacna may u dhacaysa, waayo labada dhinac waa macquul. Horta sababta aanay u dhacayn waxa weeye, horta laba dabaqadood oo kala sarreeyay joogeen. Amiirina way yara kibir badnayd, way yara kibir badnayd, aad bay u kibir badnayd. So inay taasi isu qaban weydo oy kibir iyo wax yara muujiso waa macquul. Haana way noqon lahaydoo labadoodu waxay ahaayeen laba qofoo marka dhinac loo eego aan xumayn, laakiin mid obsession yara qaaday, jacayl uu isku diray labada hablood baan odhan karaa. So su-aashaas jawaabteedu labada dhinac bay u dhici kartaa.
Aniguna maya baan kula qaadan lahaa. Mamaynaan sinaynba, mamaynaan wada noolaanay, gabadh kibirsan iyo gabadh rafaadsan baynu ahayn.
Labaduba. Maya, haddii la eego dhinacna oo dee Amiira qof wanaagsan ahaan lahayd oo dee aanu jooga soo gelin jacaylkan Kooshine waalane dee gebigeedaba kala rogaya, ma waxaan lahaa macquul inay qof wanaagsan noqon lahayd.
Ka waran inagoo saaxiibnay haddaad nin kala jeclaato oo ninkaa darteed anigana igula sii colowdo?
Dee waa kugu bilaaba. Okay, adna su-aal kalen ku weydiinayaa. Labadeena marka la eego, Amiire iyo Hodan, keeba badanka dialoga ka bixi jiray oo yacni aan noqon jirtay in badan lagu soo celceliyo?
Yacni ka bixi jiray?
Yacni wax kale yacni intuu dialoga khaldo dib loogu soo celin jiray.
Okay, horta Horta aad bay u yareyd inaga labadeenu inaynu keli aynu isku noqono, sinan keligan aynu wada yeelano.
khaladaad badnaa.
Badanka dad baa inala yeelan jiray, laakiin aniga marmarka aan arkayo adigoo qaar gooniya xataa lagaa duubayo, aad baan ugu qanacsanaan jiray, yacni wad dhamaystiri jirtay. Weli maanan arag inta weli la kadgareeyey layidhi Amiiraha khaladay ha lagu celiyo. Anigana saasoo kaleeta caadi bay labadeenuba waa fiicnaan.
Labada daweysi.
Amuuney, intii aynu wax duubaynay ama aynu kamarada hortaagnayn ama aynu Loolan wadnay, ma xasuusataa siinkii yacni intaynu wax qosala aynu aragnay, iyadoo emotional aynaga rabo inaynu oyno haddayn doono laga rabo, aynu iska qosollayba, hawshiiba ka kac noqotay?
Bismillah, waa isla jawaab su-aashii markii dhaweyda ka jawaabay. Buug la tuurayo iyo koob la isu qaadan, la isku qoslaya haddana. Marka wallaahi horta way badnaayeen, laakiin tii ugu qosolka badnayd waxay ahayd Berbera. Horta Berberina xaasada Siniska Berbera iyadoo la doonayay inaynaan isla hadlinba, markaynu is eegna wuu qoslaynay, waan wadhnay.
Welibana markii ma xasataa xagga badda xadhkaha la taagnaa aad dudaysay, aad gacmahana saa u laabatay.
Libax badeed.
Anoo kula hadlayo aynu qoslaynay, haddana isla aniga dii xanaaqsanayd.
Alla Siinka 20,000 jeer baan ku soo celinay, haddana waan qoslaa, waan kusoo eega, waan qoslay.
Dadku waxaa ma oga, wax kasta run bay u haystaan. Yani.
Ma oga. Weliba siinkaa waan ooyayay, soo may ahayn?
Ha.
Dadkuna waxay u malaynayeen, ma oga inaan dabaysha intaan u jeestay. But actually inaan caadi ooyay bay dad badan moodayeen, oo xataa even dad asxaaban garanayo ayaa mooday like inaan emotion hore aan u hayay aan soo saaray oo aan janiska ka faa'iideynayay. And I was like, ah ah, xas walaalo may dhicin, indhuhu baan dabaysha u jeediyey, caadi iska dhiga.
Ha, mida kale dee dadkan shilayaashahay wax hore iyo waxaas ma xasuustaaba.
Ma xasuusta.
Wixii dhaca waa dhaafaan. Film nolosha caadigeed baan filan ka soo qaadnay.
Ah, way badan tahay.
Way adagtay inuu qof maskaxdeeda kusoo laalaabto ama emotional hore uu soo noqnoqdo.
Aad iyo aad. Okay, su-aashan waa interesting. Haddii labadeena role laynoo kala bedeli lahaa oo aduu Amiiraad noqon lahayd, anna aan Hodan noqon lahaa, siinkee baad is leedahay waan jeclay, waad aad jeclaysan lahayd inaad sceneskii Amiira ay ku lahayd inaad adigu matisho ama aad tisho?
Horta aniga hal scene baa jiro aad adig iyo hooyada aad isla samayseen, yacni xataa daawashadiisa emotional xooga iga dhigayo, aan qalbigu i dhaqaaqay, halka maraa kaa naxay.
Halkaa hormad iga dhacday. Allah.
Scenekaa waan qaadan lahaa, waan samayn lahaa, yacni hooyaday baan u calaacali lahaa, saas baan
Xidhiidh inan iyo hooyadeed. Macquul.
Amuuney, locationskii Loolan lagu duubay keebad isleedahay wuu ugu dhib badnaa ama wuu kuga adkaa?
Jawaabtaa waxaan u malaynaya xataa dadkiina daawanayna garanayaan. Dee Berbera mama wax kale.
Ha xasuusin.
Cadceeddii lada hoos taagnaanayay saddexda cisho isku xigta ee baylka ahayd lixda sidaynu u tagno aynu labada ama saddexda kasoo ruuxaynay. Waa wallaahi bilaahi taa anuu nolosheeda taasi iguma dhicin, taasa igu adkeyd wallaahi.
Ani xataa haddii su-aasha lay weydiin lahaa Berberaan ku jawaabi lahaa. Berbera, Berbere, Berbere dadkii waa laga badbadiyey.
Waa laga badbadiyey walaa, dhibtii naga soo martay baanay ogeyn, laakiin oh my God, Berbere iyo kulaylkii iyo dadkii oo diiqadoonaya iyo waqtigii oo yar cidhiidhi baan dareemay maalmaha.
Midda kale- Midda kale Cadceedda Berber waxaad moodaa cadceedda kale inay ka dhowdahay.
Saasay kugu dhegeysaa. Anigu halka qolofaan ku yeeshay cadceedda darteed.
Wejigaygu laba kalar buu noqday, intii shalmada saarnayd iyo intii banaanka taalay.
Wallaahi bilaa laba kala ormiyaa tiri, laba qofoo kala nooca.
Habluhu wayna wada dareemi karaan horta.
Aad iyo aad, aad iyo
Raggana waa u sheegaynaa.
Iyaga waxba malaa kama tarto. Okay, waxaad ii sheegtaa, aad noo sheegtaa hal ama laba shay oo kaa caawin jiray inaad shakhsiyadda Hodan aad si fiican u jisho ama aad banaanka soo dhigto, Hodan laftarkeeda aad noqotaba markaad jilaysay.
Dadka kale way iska garanayaan, anna waa garanayaa. Loolan yacni Hodan shakhsiyaadka Hodan aan ku matelay, shakhsiyaad kaloo aan kugu soo matelay filimaan kalaa jira. Waan iskala haystay horta silacan iyo darxumadan anugu.
Horaad isla
Noloshan baaba'day ee dhulka hoosaa oo isla haysanaa.
Nolosha akhtarka.
Waxaa laga yaabaa imika haddii aniga booskaaga lay gelin lahaa inaanaan laba keeneenba. Noloshan baa ii daaran oo filmaha horaa kusoo sameeyey, waa ila haystay. Mararka qaarna waan yani waan isku dayi jiray inaan wax cusub oo dee agtinadii hore ka duwan inaan kusii daro. Marka kolley khibrad horaan ka haystay.
Ah, marka waxaa kaa caawiyey maxaa la dhahaa, karakteradii hore soo matashay bay similar ahaayeen.
Booskaas. Ha.
Okay, sax weeye.
Amiiray, su-aashan waxayna odhanaysaa, ma jirtaa meel ay aad iska shabahdaan Amiira, inantii Loolan ku jirtay? Amuun iyo Amiira halkee bay iska shabahaan?
Horta hal meel bay aad 100% iska shabahaan, waana labiska. Amiira siduu labisato waa siday Amuun u labisato.
Alla ilaahay. Aad iyo aad.
Horta taa dhinaca looma dhaafay.
Suuraha iyo khaamaha iyo cadhadii iyo miyaad ilowday?
Alla, may, may, Dameyaaye, Amiira ma cadho badna, way kibir badan tahay, laakiin Amuun baa cadho badan. Kala saaraa.
Soo ma? Amuun lafteedu ma cadho badna hadday hesho dad aan ka cadhaysiinayno.
Soo maaha. Waa adagtay dadkaana sida lagu hela.
Fahmaya. Aad iyo aad.
Okay, su-aashan waxay ku leedahay, markii la yidhi Loolan waa wrap ama la dhammaystiray duubistii, scenkii u dambeeyaa duubtay, wixii ugu horreeyaad samaysay muxuu ahaa?
Horta gurigii baan tegey, waana seexday.
Hurdadan maanta seexday, maadaamaanan beri meel la tegaynin, maalin labaadkina waan hurday. Isla wiig kabacdina magaalada waa kasii baxay.
Maasha Allah, waad xayaaday.
Walaal, lugtaa laga xidhnaa. Ma waxa la xayaadan May, magacaas weeyaa dhibka dhanba.
Kulayl buu ahaa loolan intii la waday.
Magacaasoo loolan maaha, loolan bay noqotay.
Weligeedu nolosha loolan bay ahayd, inagun baan usii fiirfiirsan.
Amune, Amiir haddii ay heli lahayd yacni fursad kale, muxuu ahaa halka shay ee ay ku wanaagsanaan lahayd oo qof wanaagsan ku noqon lahayd leela haddii halkaa fursad la siiyo ama waxaas loo sameeyo?
Inay Kooshin hesho wax kale. Amiira halka shay ee xumeeyey marka la eego waxa weeye qof ay obsessed ku ahayd. Eeg, maaha jacayl, obsession. Qof ay obsessed ku ahayd oo ay aragtay inuu attentionkiisa ka jeedo, qof kale ku jeedo. Dan qofkaas mooye qof kaleba waxba may geysanayn, dad kale may doonanayn, wax kale ku xumeyn ma jiro. Just qofkaas lagu soo doontay unbaa waalayay. Marka obsessionkaas oo maxay ahayd ay satisfy garayso, dee ay dhergiso aan odhan karnaa, ayuunbaa dee ay ku wanaagsanaan lahayd. Okay, waxaad noo sheegtaa siinanka qaar waxaa jiray aad ooyeyso, daciifnimo aad muujinayso, dareen aanad dareemin ay ahayd inaad qasab ka dhigto, dabadda u soo saarto. Sceneskaasoo kale mentally ahaan sid ugu diyaar garowday?
Amiirey, horta dee oohin marka la leeyahay dadku way ku adagtay, laakiin aniga halkan bay ii saaranta. Hal maalina waxaan iska soo xasuustaa un hooyo igu tiri weelka qasab ku dhac, haddii kale banaanka ma baxaysid. Waan jabsadaa un oohinta, xasuusunba dib u galaa.
Tababar horaad haysataa. Alele.
Jilayaashana waxaa odhan lahaa hadday oohini qabato jabkiina iska soo xasuusta.
Wax hore kugu dhacay.
Amune, su-aashan waxay ku dhahaysaa, maadaamaanu Loolan dhexdiisa ahayn laba qof oo aada u xifaaltama oo cadaawad fadar badan ay ka dhexayso, sidaynu saaxiibtinimadeennii Loolan banaankiisa ahayd aynu ilaashan?
Horta hal shay bay noqonaysaa oo ahayd inaynu ogeyn in waxaan just acting yahay, yacni been la maaweelinayo, la buunbuuninayo, waxba ka jirin. Dee dadka qaarna laga yaaba inay taasoo kale aaminaan oo ay maxay ahayday wixii filinka aaminaan. Waxyaaba qaar aan anu sheekooyin badan horta xagga dadka isku jira waan maqlay, waan arkay dad isku laayay oo intay scenes dagaalama tileen ayagii caadi bay isu naceen. Laakiin khaladka keliya ay dadku badanka sameynayaan ee aanay ogeyn waxa weeye waxaan just waa acting. Qofkani hadalkan uu ku leeyahay isagu gacantiisa kuma qorin, qof kala soo diyaariyo, directora ama writerka filinka. Then waxani waa wax go'aan ku samayso, de qofkii maaha emotionskiisii saxda ahaayoo soo baxayo, de qofkani sax kuuma necba. Marka waxaan odhan karaa in aynu aaminsanin inaanay waxani horta ahayn wax reality iyo just acting unay tahay.
Waa muhiimaduba waa intaas.
Muhiimaduba waa intaa.
Dadkuna intii dee wax garanaysa way garanayaan.
Qofkan aad matalaysa iyo qofkan aad tahay laba qof oo kala duwan weeye. Kan waa qofkii realityga ahaa aad tahay, kana waa qof gacan ku samayso oo uu qof soo qoray oon jirinba, adigu aad lagu leeyahay adigaagaas jilo muuji. Marka waxaad noo sheegtaa, haddii fursad laynoo siiyo in taxanaha Loolan oo dhan dib loo duubo, wixii la sameeyo o dhan dib loo sameeyo, ma jira hal scene oo aad sidaad u jishay si ka duwan aad u jiri lahayd, wax ka bedeli lahayd?
Wallahi horta dhammaantood waan ku wada qanacsanaa, laakiin hal scene baa aan odhan lahaa dib ha laygu celiyo haddii la awoodi karayo. Waa scenekii uu Kooshin anoo jaamacadda laiga soo eriyo, gacantay soo qabanay, gaadhigu jiiri gaadhayay. Lug baan dhaawac ka hayo, de sidii la rabay maanan usii, laakiin dadku way ka heleen, qurux badnaa. Marka scenekaas baan ku celin lahayo sidii waxaan.
Aniga waxaan ka fikiraya islahaa waxaa odhanaysaa scenekii lugta lasoo jiiday, kaasaan islahaa mala dhinacba u yara nacday.
Way ma dhacin. Xaalad badbaada bayd ka filim ahaana badbaaday ahayd, sidii saxda ahaydna badbaaday ahayd. Dee muujad baabay qaadanaysay halkii igu dhaweyd bay soo qabtay.
Daacad bay ka ahayd.
Daacad bay ka ahayd. Khatar baan dee ku jiray, ma waan kasii durkayay, way soo dhaweynay.
Sax, aad iyo aad.
Qaar badan baa waxay idhahdeen halkaan islaan gacantu qabanaya bashu lugtii buu haye.
Reer commentina iyagaaba filinka xaladu yeelo. Anu xalqada ma daawado, laakiin waxaan sugay inta commentiyadu soo dhacayaan.
Commentiyaasha?
Oh my God, entertainment caadiya.
Lagama hadli karo, laakiin dad akhlaaq la weeyaan badankooda iyo weli ma arag positive mooyo wax negative sheegay.
Maasha Allah.
Amuunay, su-aasheenan waxayna dhahaysaa, haddii season 2 taxanaha Loolan dib loo sameeyo, maxaad odhan lahayd ha laga bedelo si aynu iskugu soo dhawaano, saaxiibtinimadeenu ay u hagaagto, labadeena Amuun iyo Amiire iyo Hodan isku soo dhawaadaan?
Sheega. Ma sheega. Koshina dhinto.
Dee
Kaasoo labadeena inaga dhex baxa, eg labada character kaasoo ka dhex baxa mooyaane weligood saaxiibi maayaan.
Maye, kooshinaha iska noolaado, adiguna iska hayso, anigana cumarkaygaa iskaga noqdo.
Kugu maalay, kugu maalay gabadh wanaagsan Ala saasina waa macquul.
Haddaan saa sameyn ka waraba. Ah, maadaama dee naftiina naf kala rabto, naftiina naf kala sii rabto.
Ila meeraysa caadiya noqotay, laakiin anu horta shakhsi ahaan waxaan u malayn lahaa horta kooshina laga dhex saaro, maha necessarily inuu dhinto, gabadh kaleba ha qaado, laakiin labada
Oo gabadh kale hadday qaadhaan iyo gabadha kale maxaa ku kala duwanay?
Ha qaado. Eeg, anugu gabadhaasaan ku jeesanaya, laakiin attentionkaygu iyo dee cadaawadeydu adiga way kaa jeesanaysaa, so markay adiga kaa jeesato qaybteedii xumaan.
Ka waran haddaan ku idhaahdo cid ba inaad cadaawad la samayso ma doonayo?
Daayaanu ila ninkii qorayay miyi, aniga waad ila gogaaday.
Waan iska jeclaaday waxyaabahaasa iska sawirtay.
Waa horta wallahi horta taa directorkun baa ka jawaabi kara, because isagaa saa usii qoray Amiire inagaga maxay ahayday inagaga og Oo de waa wuxuu isaga qoray, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin anu shakhsi ahaan markaan dee Amiire saa u eego, anu hal qof bay nacday, halka qofna waxay ku nacday hal nin, so ninkaasoo meesha scenario ka baxa mooyaane, laakiin isma odhanayo way saaxiibi lahayn labada qof. Okay, hadda marka la eego sceneskii aad duubtay, scenean badan baad Loolan ku lahayd. Scenekeebaad is odhanaysaa adnu ka turjumayo, just Hodan keliya may ahayn, but laakiin adnina way dareemaysay oo labadaba wuu ka turjumayay, keebaa kuugu ahaa?
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda waxay noqon kartaa, mararka qaar waxaa jiri jirtay anigoo baxayahoo saaxiibkay banaanka ii taagan yahay hooyo igu qaban jirtay. Marka marar badan ha way dhacda. Waalidkana waxaad moodaa markanaad guriga iska joogtay iyo inta kale lagumana yeedhayo, lagumana tabayo.
Habluhu baa dareemaya dhibtaas. Xaasha.
Ma istiri meel yara bax.
Diiradda ku saaran.
Markaasaad gurigaba keligaa ka noolaanaysa, asaa dadkan kale waa meydba.
Way jirtaa, way jirtaa, hablo badan baa weliba taa ka caawinaya.
Marka halkaas baan isdhehi lahaa iskaga mid weeyaan. Amuney, su-aasheeni ugu dambeysay baan ku weydiinayaan, anigu ku weydiinayay. Taxanaha Loolan muxuu saameyn kugu yeeshay? Sidoo kale Amiira characterkeeda muxuu saameyn kugu reebay? Maxaad ku xasuusan doontaa?
Wallaahi horta waxyaabo badan, laakiin waxaan odhan karaa horta characterkayga Amiire aad buu ii saameeyey, because of Amiire iyo Amuun dhinacna waa cagsi bay ku kala yihiin, opposite, dhinacna same bay ku kala yihiin. Iminka kale waxaa jira sceneska qaar anigu waan dareemayo oo aan odhan karo scenekaasoo kale waan dareemay, I felt it, so actually actingba mu ahaynba. Scenanka qaarna waxaa jira aan even ka yaqiiqoonayay inaan matilaba. Marka horta wallahi saameyn badan buu igu reebay. Tajribad aad u cusubna oo aad u fiicanna way ahayd oo dee wuxun baan kororsaday waxaanan hore u sameynin experience. And also waxaan odhan karaa anuu aad baan u jeclaa actingka, so hobby bay iga ahayd. So waxaan odhan karaa nafteydina waan qanciyo, hobby aan jeclaana waan sameeyo, dee halkaa Qanaaca iiga timaatay.
Hambaliyo waan ku leeyahay aniguna.
Marka aad buu u fiicnaa wallahi, tajribada aad u fiican bay ahayd. Okay, su-aasha u dambeysana anigaa leh, so waan soo xidhanaa barnaamijka. Waxaad ii sheegtaa adiga laftarkaagu su-aasha anigii weydiisay oo ahayd muxuu saameyn kugu reebay filinka Loolan iyo characterkaaga Hodan?
Waad mahadsan tahay. Walaahi horta ani saameyn saas u weyn man xasuusto ma igu lahan, laakiin aniga Loolan caadiyankiisa wuxuu ii ahaa taxane aan in badan doonayay inaan taxano saas oo kalea oo yacni si heer sare ah loo diyaariyey, qalabkiisa, waxyaabihiisa dhan ay dhammaystiran yihiin, inaan kasoo muuqday Loolan. Loolan waxaan dhihi karaa aniga nasiib baan aan ku helay inaan ka mid noqdo jilayaasha taxanaha Loolan. Haddaba barnaamijkeenii aniga iyo Amuun saas ayuu kusoo xirmay. Waanu ku faraxsannahay inaan halkan oo kaleeta aanu ku kulmano, sidoo kale weliba aan labada iyadoo keliya aan wax isweydiino. Amuune, maxaad leedahay?
Walaa waxaan leeyahay horta dadka daawasho wacan. Waxaan rajeynayaa inay de enjoy gareeyeen. Also waxay arkeen qeyb inaga midoo aanay laakiin hore u ogeyn. Dadku badanka waxay aaminsanayeen Amiire iyo Hodan, maxay ahaday, Adni iyo Amuun, it's like way islaynayaan. Of course horta Amiire iyo Hodan baa islaynaya, but laakiin Hodan iyo Amuun maaha. So waan ku faraxsanahay actually inaynu qaybo aanay dadka hore u ogeyn inaynu tusnay. Also saaxiibtinimadeena ay hadda yara fahmayaan. So yeah, wacyigelin badan inaynu barnaamijkan messages qarsoon aynu ku warbaahinay horta aad baan ugu faraxsanahay. Dadkana aad baan u salaamaya.
Aad baad mahadsantihiin.
Bye.
Macsalaama.